Horta dadku waxay u qaybsameen dhowr qaybood. Maxaabiistii Somaliland laga qabtay waxa weye maxaabiist sare oo sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yagolka iyo niman kale oo maaragtay darajooyin kala lele, gaashaanlayaal ah, ridayaala, noocyo kala duwan. Okay, haddaba arrinta layaab kale waxay tahay, adduunka qof kaste dhiiggiisa lagu bedeshaa, ama tusaale ahaan waxaa la odhanaya 100-kaa maxbuus halkaa generaal baa lagu bedelaya, sida inta badan aad ku aragtay qasaya Israa'iil in la yidhaahdo 1000 maxbuus baa qof lagu bedeshay. Okay, ma xuma. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay raggii raggaa u dhigmay, iminka Cabdimudalib ninka la yidhaahdo, Aarsade iyo raggaasi waa raggii soo dagaalka tegay ee Somaliland in dagaalka lagu qaado baleenkeega lahaa. Haddaba raggii raggaa la mid ah, eeg, nimankan waa Daarood, waxay doonana kala hay kala qaadqaadeen. Aniga Dhulbahanta iyo Absame iyo Warsangeli iyo Majeerteen waa Harti. Nimanbaa waxay kula dagaalameen Somaliland waxa la ydhaha Hiil Harti. Raggii Hiil Harti kula dagaalamay in maanta la ydhaha intana waa Puntland, maxaabiistooda aynu sii dayno. 25 maxbuusoo reermiyabay inoo soo daayeen Khaatumo. Horta waa arrin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka shaqeeyay, sidii hore u sheegay Khadar iyo nimanka kale xisbiga Wadani, inaanay sensitive ka qabin dowladda Soomaaliya haddii ay Somaliland timaado. 100 jeer baan idin sheegay. Okay, haddaba Master Khadar maalintii dhaweyd maxaabiistii uu soo dhaweeyey. Maxaabiistaasi waxaa soo raacay wafdi laga qarinayay dadka oo la yidhi airportka yaanay tegin, si toosna waxay usoo dhex galeen madaxtooyada loogiyay. Isla wafdigii maanta si loo celiyo shaqaalaha airportka berrita waxaa laga mamnuucay inay cidi la timaado telefoon smartphone, la sawiro, arrintaa wax laga qaado. Waayi maxaabiista adduunka marka la kala wareejinaya ceeb maaha, waad sawiri kartaa, laakiin sawirku waxaa la diidan yahay inay maxaabiistii iyagoo diifaysan oo durayfiisan oo dhibaataysan la sii daayo. Somaliland waa dowlad, inay calan aanay raalli ka ahayn oo Somaliland loo sii xidho maxaabiista ma jeclin waxaasoo dhan. Okay, siday doontaba haddiiba xataa maxaabiistu ay sax yihiin, laakiin halkee la geynaya? Diyaarad baa intay ka duusha Hargeysa Garooga tegaysa, waa qodob. Diyaaraddu ha ka duushee, maxaa lagu bedelay haddaba? Qaabkee maxaa laynagu yidhi? Inaga waxaa laynagu yidhi Puntland 16 maxbuus bay keensanaysaa, 11-kana waa la soo daynayaa, waa hal Warsangeli iyo 10 Majeerteena. Intaas marka la isdhaafsado, Puntland waxay kala shaqaynaysaa inaa Khaatumo la caburiyo iyo Dhulbahantihii Majeerteenka ee Warsangelidii iyona waxaa lagu yidhi iyo Somalilandna waar iska heshiiya, nabad kusoo noqda Ceerigaabo. Wadadii Ceel Daahir iyo Ceerigaabo iyo intana waa la furayaa. Markay halkaa iskaga dhacdo, waxaa isku furmaya isku socodkii Somaliland iyo meesha la yidhaahda Puntland. Halkaasi nidaam baa ka dhacaya. Nimankii Khaatumo la odhan jiray ee Dhulbahanta jiq bay istaagayaan. Wadadii yaree Laascaanood waa laga beydhayaa. Xaggana Puntland baa jiq u siinaysa, xaggana Somaliland baa jiq u siinaysa. Jid aan jara lahayn Soomaaliyana uma dhowa, Itoobiyana xidhiir lama laha. Awalba baradha kulul bay ahaayeen, iyagoo kululooday oo xayraamay bay inoo imanayaan. Sidaasaa laynayay. Okay, cidna horta waxaa lii qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Cid xoog horta wax ku cabta Laascaanood baynu haysanay, waynu iskaga nimid. Maantaynu halkan joognaa ma joogno. Horta dee cidna xoog iyo waa lagu cunaqabatay inaan ma garanay waxa, laakiin arrintaasi waa huhaa iyo waxa miidiyaha la soo gelay, warbaahintii dowladdu ay iibsatay. Nimankii dhallinyarada ahaa ee bayjajkii youtuberada ahaa ee u shaqaynaya magaca dowladda ku qoray baa noocan baa la faafinaya, suuqa la soo gelinaya. Laakiin maxaabiistan Soomaaliya wada barnaamijkan waxa weeye barnaamij maamul goboleedada Soomaaliya lagu islaaxinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana barnaamijkan Daarood ayaa yidhi maxaabiistaasi meesha nooga soo saar, nimankan Dhulbahantiyo intana ka shaqee. Maalinba in yarbaa calanka loo soo xidhayaa. Raggii waaweynaa maadaama la sii dayna oo reyd, horta way dhamaatay khiyaamadii iyo taatikadii lala rabay Somaliland, way dhacday. Si aan Faysal, waayo haddii Aarsada iyo Cabdimudalib iyo xildhibaanka lagu doodo Faysal Cabdi Bootaan iyo inta kale maxay ku falayan? Iyagaba soo dayn lahaay, wayn ka iibsan lahaynbe. Okay, maalin walba intaasoo maxaabiista nimankan horta maxaabiistan kama yeeshaan bahtay, waa looma ooyaan, dan iyo muraad kama leh, ama dhimo ama yeel. Raggii maanta aad odhan lahayd waar Daaroodo intaad wafdi iska qaadaan haddaad doonaysaan waxaad kasoo degtaan Laascano taga.
Maxaabiista kala hadlo, war nimankan Majeerteen iyo Daarood iyo cid kastaaba guryahoogii ha tagaan, nimankan Isaaqna celiya ayay horta ahayd. Shuruuda iyagu wataan. Maanta haddii aad ka tagto istiraado Faysal Cabdi Bootaan guddi baan soo magacawnay, guddidaas ha wada hadasho, shuruudda lagu xidhayaan kuu sheego. Waxaa leeyahay horta dhulka Khaatimo waa inaad ka tanaasusho ood magaca Somaliland dastuurka ka saarto, inaanad u doodi karo laydhaa magaca Somaliland ma jiro, annaguna dhulka Khaatimo kuma jirna, dastuurka inaad ka saarto. Kow. Qodobka labaad waxa weye xuduudda Somaliland iyo Khaatimo waxa weeyaan halka Isaaqii Daarood ka soo gaadhaan, waa laba. Waxa weeye inaad amni intaa nagula noolaanayso oonad hawshayda soo geliso, waa saddex. Inaad ictiraafto inaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida, afar. Intaasoo qodob Somaliland ma aqbalaysaa? Hadday aqbasho, macnaheedu waxa weeye waxay ka noqotay wixii la oran jiray gooni isutaagga iyo Somaliland inay xornimadii bahashii 60kii lasoo noqotay. Adduunkuna waa intuu rabo oo la yidhaahda halkay doonaysaa 60kii maxaad ahaan jirteen? Xuduuddii Yoocada ee Somaliland deganaan jirtay horta way ka noqdeen haddii shuruudda la aqbalo. Shuruudda ay nimankaasi baa miiska u saaran haddii la rabo maxaabiis in Dhulbahante iyo Somaliland lakala wareejiyo. Raggii aad ku bedelan lahayd raggana waa adiga Xamse Cabdi Barre arrintiisii maqlay. War Soomaaliya waa khiyaamayaal. War shalay tole iyagoo nagala dagaalka kuma jirno ayay soo galeen. Waar iyagoo haddaba sideen ku aamini karnaa? Waa kuwii shalay tole dagaalka kuma jirna lahaa, shalayna way qirteen, Fiqi buu qirtay inuu dagaalka ku jiro. Maxaan ku aaminaa marka maanta khiyaamada intaa leega la raba in Somaliland lagu burburiyo? Xisbiga Wadani ayaa wada, waxaana waa laysla gartay sidii Somaliland loo burburin lahaa, sidii Somaliland aayar aayar Soomaaliya loogu celinaa. Guddi baa loo saaray hawshaas, way dhammaystirantay, way ku daysay wax la yidhaahda Somaliland. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimada jecelow, waa kaa isbedelkii. Isbedelkii wuxuu noqday in maxaabiistii u waaweyneed iyagoo inaga maqan yihiin maanta aynu bilaa shuruud wareejino. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaadhsi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.